Maalmo shaqo oo aad uga duwan maalmaha caadiga ayuu u ahaa qof kasta oo Soomaali ah oo saameeyey qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Soobe, halkaas oo ku waxyeeloobay dad fara badan oo Soomaali ah. Dhakhaatiirta la tacaalaysa xaaladda bukaanada dadka ku dhaawacmay qaraxii Zoobe ayaa shaqeeyay xilli ka badan waqtiyada caadiga ah ee howlmaalmeedkooda, iyaga oo xitaa awoodi waayey in ay seexdaan, iska badaayay in howl kale ay qabtaan, waxaana ay ku mashquuleen muddo dheer kadib sidii bukaanada loo dabiibi lahaa.
Waxay ahayd maalin run ahaantii murugo badan, maalin xanuun badan, maalin shaqo badan iyo maalmihii ka dambeeyeyba aniga iyo tiimka Shafi Hospital kulligay oo dhan hameen iyo maalin waxaanu ka shaqaynaynay dhaawacyadii sidaan u kabargaran lahayn, dhibaatadooda wax uga qaban lahayn. Alxamdulilah, in badan waa ku guuleysanay. Isbitaalada dhan ee waddan ku yaala, Muqdisho ku yaalana waa nala qabeen. Farqi weyn baa udhexeeyay. Awal waxaan lahaa waqti aan nastiyo, waqti aan seexdo iyo waqti aan shaqeeyo, laakiin maalmahan ma lahayn, leanna bukaan kama tegi kartid bukaankii oo qaylinahaya ama dhibaato hayso ama bahalkii la oran jiray in wax loo qabto u baahan, marnaba lagama tegayn. Marka hameenii maalin waa shaqay ahayd dhowrkii maalmood haddana soo dhaafay. Alxamdulilah, hadda arrintu waa degtay. Idan Ilaahay waxaan rajeynaynaa kanoo kale inuusan ugu soo noqon.
Habeen iyo maalin gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta iminka aan saaranahay ayaa shaqaynaysay musiibadii 14-ka bishan ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana darawallada ay yihiin kuwo aan gam'in xilliga hawshu ay socotay, iyaga oo ay ka go'need in ay ka dhabeeyaan hadafka ah in gurmad degdega loo fidiyo dadka musiibada ay siibtay.
Darawallada kaxeeya gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa Goobjoog u sheegay in 24-kii saacba saacad ama 2 saac ay seexdeen kadib markii uu dhacay qaraxii Zoobe, waxaana ay sheegeen in xitaa fursad ay u waayeen waqti ay ku dhaqaan gaadiidkooda oo ay kaga nadiifiyaan dhiigga dhaawacyadii ay soo qaadeen.
Weli ma arkin qarax noocaan ah oo sidan u khasaaro badan geysta. Waa kii iigu horreeyey ebed aan xitaa maqlo, inaan arkaba iska daaya, waa kii iigu horreeyey. Waxaan runtii cajaa'ib lahayd ama aan u mahad celinayaa shaqaalaha Aamin Ambulance oo aan marna seexan habeen iyo maalin, shaqadii xitaa markay dhammaatay weli aan ka degin shaqadii, oo ilaa saddexdii maalmood lasoo dhaafay u qaaday subaxii airportka dadka geynayay, marna kuwii meydka ahay qabuurta geynayay, marna yacni dadkii ahladooda kala maqnaa isku raadinayay. Aamin Ambulance waxay u baahantay inay baaxaddeeda si u ballaariso, inay hesho ambulance intaan ka badan, inay hesho walkie-talkie ama radio call, waayo markii uu dhaco qarax noocaan oo kaleeta ah, qof walba ama qoys kasta wuxuu wacayaa dadkiisii, ahaladiisii, telefoonka wuxuu noqonayaa jam, marka laguma xiriiri karaayo. Sidaa darteed Aamin Ambulance waxay u baahan tahay ama ay u baahneed yacni walkie-talkies. Haddii aan haysa lahayn coordinationkeenna ama xiriirkeenna ama isku xirkeenna shaqaale ayaa fiicnaa lahaa. Waxay noo fududay lahayd markaas in aan badbaadino intii hadda aan badbaadinay in ka badan.
Kadib musiibadii 14-ka Oktoobar ee isgoyska Zoobe, waxaa iyana sidoo kale jira mashquul aan caadi ahayn oo saameeyey dhalinyarada isugu jira hablaha iyo wiilasha ee sida bilaashka ugu adeegaya shacabka, iyaga oo qabanaya shaqo aada u culus, maadaama ay fadhiyeen xarunta gurmadka qaran oo ehelada dadka la la'yahay habeen iyo maalin ay soo waciyeen si dadkooda looga caawin lahaa sidii ay ku heli lahaayeen.
Since maalinka qarax dhacayna aan la shaqaynaynay gurmad qaran si voluntary ah, dadkeena dalkeena aan ku caawin karayno, aan isku gacan qaban karno si aan u luminin. Intii Soomaali ma aha kaliya inaan dheefta wada qaybsano, inaan dhibka qaybsano saa dheeftan u badnaato. Maalmo waxaa jiray aanu shaqaynaynay from 24, the whole 24 hours, aan xitaa xilli break aanan helin, laakiin howsha sida u socotay hadda waxaan gaarnay inaan shaqeyno xilli xilli dheer si aan u helno firaaqo muddo dhan 5 saacadood, 4 saacadood aan u hurdi karno. Ay tahay xataa markaan ka tagno xaggan inaan guryaheena aan shaqada kusii qabsano si aan u luminin hawsha qaran aan haynay. Waxaan ahay dhalinyaro u howlan, heegan u ah, waqtigooda u luminaysa, maalkooda wax walba diyaar ula ah si dalkan ay u socon lahayd bilicdiisi ay xataa dadkooda ugu gurman lahaayeen. Diyaaraan u nahay, waana u ahaan doonaa, weliganaan u ahaanayna si aan dalkeena u horumarino, aan ka dhigno dal dalalka caalamka ugu sareeya la tartamaa. Soomaaliya maalinaha maanta ahayna way noqonaysaa dal viisa loo soo raadsado waxbarashadiisa iyo shaqadiisaba.
Qof walba oo Soomaali ah, gaar ahaan inta ku nool magaalada Muqdisho, waxa ay qof walba uu ku dadaalayay sidii ugu qayb qaadan lahaa gurmadka qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo waxyeelo badan ay ka soo gaartay qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta, dhalinyarada si mutadawacnimada uga shaqaynaysa halkan iyo darawallada kaxeeya gaadiidka ambalaasta ayaa dhammaantood ku dadaalayay inay ka qayb qaataan gurmadka bini'aadanimo, maadaama la caawinayo dad muslimiin ah oo waxba galabsan oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxii musiibada ah ee ka dhacay isgoyska Kilomitr 5 ee magaalada Muqdisho. Qof walba oo halkan ku sugan leh waxa uu kuu sheegaya in dadkan ay yihiin geesiyaal aan gam'in.
Maxamuud Alxaaji, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.